Halkan oo aan ka soo hadlaya magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka furmay shirweynaha afraad ee qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay. Dabcan shirkan waxaa looga hadlayaa sidii qurbajoogta laisugu xiri lahaa, islamar ahaantaana ay qayb u noqon lahaayeen dib u dhiska dalka, iyaga oo kaalin ka qaadanaya qorshaha dowladdu ay hadda u guureyso ah nidaamka doorasho qof cod ah, islamar ahaantaana la doonayo in lagu guuro nidaamka teendhada. Agaasimaha waaxda jaaliyadda qurbajoogta Guure oo ka mid ahaa dadka soo qabanqaabiyey shirkan oo aan wareysanay ayaa sheegay in shirkan uu muhiim yahay, islamarkaana la doonayo inta uu socdo inay ka soo baxaan waxyaabo muhiim u noqon doona sidii loo jihin lahaa qurbajoogta Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Shirkan wuxuu ahmiyad leeyahay, waa shirkii afraad ee qurbajoogta Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabatay. Ahmiyadda uu leeyahayna waxaa weeye in dadka qurbajoogta oo dalka dib ugu soo laabtay la caddeeyo awooddii iyo caqligii iyo kartidii ay geliyeen dalkooda, loogana mahadceliyo, lana yidhaahdo waad mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya ee dalka ka jirta waxay u diyaar tahay in dadkeeda qurbajoogta ay soo dhoweyso, la tuso dalkooda waxa uu yahay, loogu baaqo. Xukuumaddan dan qaran ee wasaaraha uu ka yahay Xamse Cabdi Barre waxay u diyaar garowday, iyadoo la fulinayo tusaalooyinka iyo aragtida fog ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, in qurbajoogta Soomaaliyeed lala tashado, ay qayb ka ahaadaan dimuqraadiyeynta dalka, maalgashiga, caafimaadka iyo arrimaha bulshada, iyo in dalkan uu u guuray doorasho qof iyo cod ah oo la rabo in dalkan la gaarsiiyo halka hiigsiga cusub ee loo guurayo oo ah cod iyo qof, inay qayb ka ahaadaan.
Marka shacaarka ama slogan aad dalbatay aad doorateen waa halganka dib u dhiska dalka iyo hiigsiga ee Soomaali qurxoon. Marka muxuu ku yimid?
Wuxuu ku yimid hiigsiga Soomaali qurxoon waxaa samayn kara diasporo. Diasporadaa wadda, iyagaa dalka dhisay, iyagaa wax fahmay, iyagaa dalkoodii iyo dadkoodii duruufaha ay soo mareen og, berigii horena caawin jiray, haddana la raba inay ka shaqeeyaan dimuqraadiyeynta iyo Soomaaliya qurxoon in la gaaro. Waxaa lagu gaari karaa iyadoo oo doorashooyin cod iyo qofa la gaaro, dalkana la maalgeliyo, lana dhiso, lana difaaco dalka.
Qurbajoogta dabcan way ballaaran yihiin, marka sidee u xulateen?
Dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed oo dibadda ku maqan oo dalka ku soo laabatay baa lala hadlayaa, iyo kuwa dibadda ka maqanba inay dalkooda ku soo laabtaan oo ay qayb ka ahaadaan dib u dhiska dalka.
Waxaa soo hadal qaaday doorasho qofka coda in loo guuraayo. Marka makuu muuqataan sidee door ugu yeelan karaa qurbajoogta?
Dadka Soomaaliyeed bay ku xiran tahay. Qurbajoogtu iyagaa inta badan qabta istiraatiijiyadda iyo siyaasadaha dalka. Waxaan aaminsanahay haddii qurbajoogta taageerto arrintaas inay qayb laga ahaanayo, taageeradaas ay qayb ka ahaanayaan oo iyagu ay fulin karaan cod iyo qof.
Marka way ku muuqataa Soomaaliya in doorasho qofka coda loo guuraayo oo laga tegayo nidaamkii
Ha, waxaan aaminsanahay in doorasho cod iyo qofa ay lagama maarmaan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay dantoodu taa ku jirto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.